Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saare waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeennii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid. Qaala: idaa qaalat rashiidatun, tu hanuunsan hadday tiraahdo, zawijnii, izawjey, bilaa mahrin, mahar la'aan izawjey hadday tiraa, gabar rashiida aan majnuuno aan ahayn ayaa waxay tiri weligeeda, aniga izawjey, mahar la'aanna izawjey hadday tira, fasawaja, weliga uu zawjeeyo, wanafaa, weliga almahra, maharka uu anfiyo, ow ama sakata, weliga uu aamuso maharka ka hadalkii uu ka aamuso, fa huwa saktigaas tafwiidun, bandhig waa, tafwiidkoo saxiixun, saxiix ah. Wakadaa waxaa la too ah low qaala sayidu ammatin, addoomay sayidkeeda haddii uu dhaho, zawajtuka haa, amadan ayaan kugu sawjeeyey, bilaa mahri, mahar la'aan, taasaa la mid. Walaa yasixu, ma ansaxaayo, tafwiidun, bandhig ma ansaxaayo. Walaa yasixu, ma ansaxaayo, tafwiidu gayri rashiidatin, tu aan hanuunsaneyn bandhigeeda ma ansaxaayo. Oo gabar oo hayru rashiida ah ayaa weligeeda waxay u dhahaysaa hebel iigu sawjay, ma ansaxa. Wa idaa waqtigii jaraa tafwiidun, bandhig uu socdo, tafwiidkoo saxiixun, saxiixa, fal adharu, qoolka adharka ah, annahu sha'niye laa yajibu shay-un, shay ma waajibaayo, binafsi alcaqdi, caqadka nafsadiisana kama waajibaayo. Fa in wadi'a, shaksiga haddii uu wadhiyo amadi, fa mahru mithlin a yajibu lahaa, iyada u waajibaayo. Wa yuctabaru bixaalil caqdi aana la fiirinayaa fil asaxi haddaan qabaan.
Mahru mathalka caqadka xaaladiisiiya la fiirinaya. Walaha zawjada waxay leedahay qablalwadi, wadiga ka hor, mudaalabatu zawji, zoojka dalbashadiisa ayay leedahay, bian yafrida zawjka lahaa zawjada mahran, mahar inuu u qadro, inay ka dalbato ay leedahay. Walaha zawjada waxaa kalay leedahay xabsu nafsihaa, nafsadeeda inay habisto, aynan isku bandhigin ay leedahay, ay diida macnaha. Liyafrida zawjka, yacni si uu ugu qadra ahaan. Wakadaa waxaa la too ah litasliimilmafruudi, kan la qadaray siintiisana waa la too fil asaxi haddaan qabano. Hadduu u qadro inuu gacanta ka saaro maharkii, markaad isku makaninaysaa nafsadeeda, ayadana waa la mid. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa ridaahaa, zawjada ridaheediyaa la shardhinayaa, bimaa ay ladii ladiina ay ku raali noqoto yafriduhu maaga azawju, ninka uu qadraayo. Waxa ninka uu qadraayo oo maharka ah inay ku raali noqoto waa shardi. Waa haddii waxa mahar ahaan uu ugu qorsheeyey aynan ku raali noqonin, waxa weeyaan ma ansaxa. Laa yushtaradu cilmuhaa, zawjada ogaashaheeda mala shardhinaayo, biqadri mahrilmithli, mahru mathalka qadarkiisa ay ogaato mala shardhinaya fil asaxi haddaan qabaan. Wayajuusu waxaa banaan faradu mahri, meher qadridiisiyaa banaan, meherkoo mu'ajalin la ajaleeyey fil asaxi haddaan qabaan. Wayajuusu waxaa banaan fawqa mahri mithlin, mahru mathal wax ka koreeyo inuu qadro ayaa banaan. Waqiila waxaa la yidhi laa, ma banaana ayaa la yidhi, in kaana maharka min jinsihi, shaygii jinsigiisa haddii uu ka yahay. Walow imtanaca zawjka min alfardi, qadaridda xaggeeda hadduu diido oo gabadha mahar uu qadri waayo, ow ama tanaasaca zawjka iyo zawjada fiihi filmafruudi ay ku doodaan, farada alqaadi, qaadigii yaa qadraayo, naqda albaladi, beledka lacagtiisiyuu ku qadraa, naqdigoo xaalan xaalaa. Qultu waxaan leeyahay wayufradu mahru mithlin, mahru mathalka waa la qadraa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa cilmuhu, xaaqidka yacni qaadaya ogaashihiyaa la shardhinayaa, bihi bimahrilmithlina markaasina uu ogaa. Wallaahu ilaahay yaclamu, alihii og waa. Walaa yasixu ma ansaxaya fardu ajnabiyin, ajnabi koo loo nisbeeye qadridiisa ma ansaxaya, min maalihi, ajnabiga maalkiisa xaggiina uu ka qadro, fil asaxi haddaan qabano. Walfardu qadrid fardigoo asaxiixu oo saxiixa ka musaman kula magacaabay oo kala waaye fil caqdi lagu magacaabay. Fa yushtaradu saasuu yidhi, waa saas muu qora, saasuu yidhi. Walfardu saxiixu ka musaman fil caqdi yuu la tooyahay. Waa muxuu yidhi meesha ya fayutashadaru miya? Saasuu yidhi. Fayatashadaru waa nisoo waayaa mafruudka bidalaaqin, dalaaq Uu ku nisoo waayaa dalaaqoo qabla wad'in ahaaday, intaan la furin, intaan la wadinin haddii la furo waa kala nisoo waaya. Walow dallaqa, zoojka haddii uu furo gabadhi qabla fardi wadin, qabla fardin iyo wa wadin, intuuba mahar u qadrin iyo inta uusan wadinin ka hor hadduu furo, falaa yashtadiira, falaa tashdiida, niseen ma ahaanin, mala kala niseynaa. Wa in maata axaduhumaa, axadu zawjayni, ninkiiyo naagta midkooda hadduu dhinto, qablahumaa, faralka iyo wadciga ka hor hadduu dhinto, intiiba mahar aan la qadrin, intiiba zawjada weli aan la wadinin, haddii midkooda uu dhinto, lam yajib mahru mithlin, ma waajibaya fil adhaari haddaan qabaan. Qultu, waxaan leeyahay, al adharu, qoolka adharka ah, wujuubuhu, wujuubulmahri, maharka waajibidiisii waa. Wallaahu, Ilaahay, aclamu, alihii og waa. Faslun. Haadaa kani faslun, fasilun, kii wax kala saari waa. Mahrulmithli, mahru mathalka maamileedii waa. Yurgabu bihi maaga fii mithlihaa, zawjada mathalkeeda lagu dalbaayo. Mahru mathal waxaa loola jeedaa gabdhaha iyadoo kale wax mahar oo kale loo siiyo unbaa loola jeeda. Wa ruknuhu, ruknulmahri, maharka ruknigiisa, ruknigoo alacdamu oo weyn, nasabu, nasab waa. Fa yuraacaa, waxaa la ilaalinayaa, aqrabu man, naag tan ugu dhow, tan ugu soo dhow aa la fiirinaya. Mantoo tunsabu, manta ilaa man loo nisbaynaayo, tunsabu haadihi, tan soo qadar, ilayhi, manta xaggeeda loo nisbaynaayo waa. Macnaha gabadha iida ka horeysay oo kale wixii mahar loo siiyey oo kale loola jeeda. Gabadha iida ka horeysay walaasheed markii la guursanaya wixii mahar oo kale loo siiyey ayaa tanna la siinayaa waa. Gabadha adeerkeeda ugu dhalay jinjimidii ay ahaayeen oo iyada horteeda la aroosay wixii mahar ahaan loo siiyey aa iyadana la siinaa. Macnaha saasaa loola jeeda ya, saasaa loola jeedaa. Ama gabadhii aayadeeda oo kale la aroosay, iiday ka horeysay, marka taasii hore la aroosay wixii mahar ahaan loo siiyey qadarkaasaa iidana la siina. Mahar matalkeeda kaas weya, kaas weya, ma laga yareyn karo macna, ma laga yareyn karo. Haddii kale taas inay ka liidato, ay ka hooseyso ayaa meesha ka laasimayo. Mehrulmithli maama aladii waa yurgabu bihi maaga fii mithliha, zawjada masalkeeda lagu dalbaayo. Wa ruknuhu, ruknulmehri, ruknigo alacdamu oo weyn, nasabun, nasab waay, xagga nasabkaa la fiirinaya. Fa yuraaca, waxaa la dhoorayaa oo la ilaalinaya, aqrabu man, naagtan ugu dhow ayaa la dhoorayaa, mantoo tunsabu la nisbaynaayo ilaa man loo nisbay, tunsabu mantan dhe la nisbaynayo ilaa man loo nisbaynayo, mantoo tunsabu haadihi tan ilayhi, manta xaggiisa loo nisbaynayo. Wa aqrabuhunna, niswada kuwa ugu dhow oo gabadha hadda la aroosaayo mahru masalkeeda lasina laleeyahay, tan ugu dhow oo loo fiirinayo waxaa waa uqtun, walaal waay, uqtadaasoo liabaweyni u sugnaata. Ma ujeediin walaasheeda iskuwa isku aaba yihiin, balse iyada ka horeysay oo horteeda la guursaday wixii mahar ahaan loo siiyey aa tanna la siinayaa waay, ma laga yareyn kara, ma laga yareyn kara. Uma liabin u sugnaatay, ama walaasheeda kula hooyo kula aabbaha oo maantoo horeeta la aroosay wixii mahar aan loo siiyey unbaa tanna hadda la siinayaa macna. Uma banaatu aqin, walaal gabdhihiisi. Uma cammaatun, eedayaalka gabdhahooda weeyaan. Kadaalika waa la mid. Fa in fuqida, haddii la waayo, nisaa'ul casabati, casabada naagahooda haddii la waayo, Ow lam yunkaxna, ama lama nikaxsaninba, way joogaane, balse laakiin wax la aroosay maba jiraba. Ow juhila mehruhunna, ama nisaa'ul casaba wixii lagu mehersaday ayaaba la garanaynin oo jaahil laga yahay. Fa arxaamun weeyaan, saasuu qoray. Waa wadaalika ka jaddaatin, ayeeyaal oo kale waa, ayeeyaal oo kale waa, macnaa dawul arxaam waa. Saasuu qoray waa. Iyo waqalaatin, habaryaryaal oo kale waa. Ayeeyaashiidi markii la guursanaya gabadhan maxaa marahan loo sii baa la leeyahay iyo ayeeyaasheeda nisaa'ul casabileen meherkoodii wixii uma lama garanaayo, aan weli maba la guurguursaninba. Xataa tan ugu horeysa, macna tii ugu horreysada la guursanayo waa xagga watayaasha iyo xagga waryaryaasha wixii mahar aan loo siiyey dhankaasaa la aadayaa, waa mahar matalkaasaa la siinaya. Wa yuctabaru sinun, da ayaa la fiirinaya, iyo wa caqlun, caqliyaa la fiirinaya, iyo wa isaarun, tanaadnimo, iyo wa bakaaratun, gabirnimo, iyo wa thuyuubatun, garoobnimo. Wamaa maladigiinana waa la ilaalinaya ikhtalafa bihi maaga qaradun, muraadka uu isku khilaafay waa. Saasuu yidhi waa. Fa in iqtasad imra'ada haddii gooni noqoto, bifadlin, fadli haddii ku gooni ahaato, ow naqsin, naqsi ay ku gooni ahaato, ziida, waa la siyaadinayaa maharkii waa. Ow naqsunna ay ku gaar noqoto, nuqisa laa'iqun, ziida laa'iqun dheh. Fa in iqtasad imra'ada biamrin, bifadlin dheh, fadli haddii ay ku gooni noqoto, aw naqsin, naqsi ay ku gooni noqoto, ziida laa'iqun ayaa la siyaadinayaa. Ow naqsun, naqsi ay ku gooni noqoto, nuqisa laa'iqun ayaa la nuqsaaminayaa, bilxaali, xaaladaasaa la nusqaaminayaa. Walow saamaxad waaxidatun, mid hadday saamaxdo, lam tajib muwaafaqatuhaa, imra'ada inay waafaqdo ma waajibeeyo. Walow waxa weeyaan khafadna, hadday raariciyaan, lilcashiirati, qaraabada faqad, uctubira, waxaa la fiirinaya, uctubir waa la fiirinayaa, waa qafdigeeda haddii raaracaan maana. Walow qafadna, haddii ay raaracaan waa ay raaracsamaan, lilcashiirati faqad, uctubira, khafdigeeda la fiirinaya. Wa fii wadi nikaaxi faasidin, wa fii wadi nikaaxi, nikaax wadigiisa dhexde, nikaaxo faasidin, faasid ahne, mahrun, mahar, mahru mithlin ayaa waajibayo yowma alwadi, wadiga maalinkiisana ugu mahru mathal ah waa. Fa in takarara mahrun, haddii uu soo naqnaqdo maharko waaxidun fii acla alaxwaali, xaalaya xaalada, yani xaalooyinka tan ugu sarayda dhexdii uu ku soo naqnaqdo, fii acla alaxwaali ugu mahra iska dheh. Qultu, waxaan leeyahay, walow takarara wad'un, wadi hadduu soo naqnaqdo, bishubhatin lagu wadiyo, shubhadaasoo waaxidatin oo mid ah, fayajibu mahrun waaxidun aa waajibaayo. Fa in tacadada jinsuhaa, waxa weeye shubhada jinsigeeda haddii uu soo uu tiroobo, tacadada almahru, maharkana waa tiroowaaya. Walow karara shaksiga wada'a amatin soo qadar, addoommay wadhigeeda hadduu soo celceliyo, amadaasoo maqsuubatin la soo xoogay, oo wad'a amatin, addoommay wadhigeeda hadduu soo celceliyo, amadaasoo mukrahatin la dirqiyey, calaa zinan, zinana lagu wadiyey, takarara almahru, maharka waa soo naqnaqanaya.
Walow takarara wad'un, wadi haddii uu soo naqnaqdo, walow takarara wad'ul abide, aabba wadigiisa, iyo washariiki shariik, wa wadu shariikin, wa wadu shariiki, shariik wadigiisa, iyo wa sayidin, wa wadu sayidin, sayid wadigiisa hadday soo naqnaqdaan mukaatabatan uu wadiyo, fayajibu mahrun waaxidun ayaa waajibaayo. Waqiila waxaa la yidhi yajibu muhuurun, maharyaala waajibayaan waaliyo takraarkay ka waajibayaan. Waqiila waxaa la yidhi in itaxada almajlisu, majliska hadduu midoobo, fayajibu mahrun waaxidun aa waajibaayo. Wa ilaa majliska haddii uusan midoobin, fayajibu muhuuru, maharyaala aa waajibayaan. Wallaahu ilaahay yaclam lihi og waa. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Alfurqatu faaruqid qabla wad'in, wadi ka horna la faaruqo, wadigoo minhaa, furqadoo minhaa imra'ada xaggeeda ka ahaad, ow bisababihaa imra'ada sababkeedane ay ku ahaatay, ka fasqihi, zawjka fasqidiisa oo kale waa, bicaynihaa imra'ada caynteeda uu fasaqo, tusqidu furqadaasi almahra mahar ayay ridaysaa. Wamaa ay ladii wamaalan saasuu yiri, wamaala maalkiina way ridaysaa waa. Wadaalika talaaqin, dalaaq oo kale waay. Wa islaamihi, zawjka islaamidiisa, iyo wa riddatihi, zawjka riddadiisa, iyo wa licaani, zawjka licaankiisa, iyo wa irdaaci ummihi, zawjka hooyadiisa nuujinteeda, aw ummiha, imra'ada ummadeeda nuujinteeda, yushadiru zawjka oo maharkii waa nisaynayaa. Uma qiila waxaa la yidhi macna tashdiiri, niseynta micnaheeda, anna lahu zawjka khiyaara rujuuci inuu u sugnaaday weeyaan. Wasaxiixu raajix cawduhu waxa weeyaan cawdu sadaaqe, niso sadaaqa waa laabashadiisa weeyo, binafsi dalaaqi uu u laabanayo. Falow zaada sadaaqa, hadduu ziyaado bacdahu dalaaqa kadib, falahu zawjka ayuu u sugnaaday. Wa in dallaqa zawjka hadduu furo, walmahru maharkana xaal taalifun uu yahay mid dhintay, fa nisfu badelihi, sadaaqa bedelkiisa niskii ayaa u sugnaaday, min mithlin xaal uu ka ahaaday bedelkaas, aw qiimatin xaal uu ka ahaaday. Wa in tacayana, wa in tacayaba sadaaqa hadduu ceeboobo, fii yadihaa imra'ada gacanteeda dhexdii uu ku ceeboobo, fa in qanica zawjka bihi naqsiya, bihi maciibka dheh. Fa in qanica zawjka haddii uu ku qanco, bihi nisfiga uu ku qanco, maciibanna xaal uu yahay uu ku qanco waa. Wa ilaa hadduunan ku qancin, fa nisfu qiimatihi, qiimati sadaaqe ayaa ahaa, saliiman xaal uu yahayna waa ayaa la qiimeynaya qiimada. Wa in tacayaba sadaaqii hadduu ceeboobo qabla qabdihaa imra'ada qiblooshaheeda ka horna uu ceeboobo, falahu zawjku wuxuu leeyahay nisfu sadaaqa, niskiisiyuu leeyahay, naaqisan xaal uu yahay, bilaa khiyaarin, khiyaar la'aan buu leeyahay. Fain caaba sadaaqa hadduu ceeboobo biqiyaana, bijinaayatin, jinaaya hadduu ku ceeboobo, wa akhadat zawjada carshaha, jinaaya carshigeed ay qaadato, fal asaxu raajix anna lahu zawjka nisfa alcarshi, carshiga niskiisa inuu u sugnaado weeyaan. Walaha zawjada ziyaadatun ayaa u sugnaatay, ziyaadadoo munfasilatun socmantay. Walaha zawjada khiyaarun way leedahay fii muttasilatin, fii ziyaadatin muttasilatin, ziyaada la xiriirta fiigeed ay ku khiyaar qaadato.
Fa in shaxad imra'ada haddii ay baqayso, fa nisfu qiimatin, qiimada niskeeda bilmahri waa ayaa u sugnaa, bila ziyaadatin, ziyaada la'aanna la siiyo waa. Wa in samaxad zawjada haddii ayada ay saamaxdo, lazimahu zawjka alqabuulu, aqbalow ayaa ku laasimaa. Wa in zaada sadaaqa hadduu ziyaado min wajhin waa, waanaqa sadaaqana uu nusqaamo min wajhin aakhar, wadaalika ka kibarin weyni, ka kibari cabdin, addoonka weynaashihiisiyo kalaba waa. Hadduu mar hadduu weynaado faa'iida male, nin weyn ma adeegi kar moota. Addoonkan wax loola muraada inuu shaqeeyo u adeega waa. Wa duuli naqlatin oo kale waa, timirtii dheeraashaheed. Wa tacallumi sancatin, sanca barashadeeda oo kale waaye, maca barasin waa, baras maciis. Saas wey. Wa tacallumi sancatin maca barasin, baras maciisa. Saas waa oo waafaqan waa oo waafaqeen. Fa in ittafaqa zawjaankii hadday ku heshiiyaan cala arujuuci waa laabasho binisfi lcayni, caynta niskeedana loo laabtay hadday ku heshiiyaan, fadaaka nabad waa oo ku laaban karaa. Wa ilaa haddaynan laabasho ku heshiinin, fayajibu nisfu qiimatin, nisfu qiimati lcayni waa, caynta qiimadeeda niskeedii ayaa marka waajibaha. Wa ziraacatu l arli, dhulka la beeridiis, naqsun naqsi waa. Wa xarhuhaa, arlada falideeda, ziyaadatun ziyaado waa. Wa xamlu amatin, addoommayda uurkeeda, iyo bahiimati, neefka lo uurkiisa, ziyaadatun waa, wa naqsun naqsi waa. Wa qiila waxaa layidhi albahiimatu, xoolaha, ziyaadatun ziyaado waa. Wa idlaacu naqlin, geedka timir jiidintiisa, ziyaadatun ziyaado waa, ziyaadadoo mutasilatun la xiriirsatay. Fa in dallaqa zawjka hadduu furo, walxaal uu furo calayhi cala annaqli tamarun uu ku sugan yahay, tamarkoo mu'abbarun la ordhawa, lam yalzamhaa imra'ada qadcuhu, yani qadfuhu waa, yani tamarka gurbidiisa kuma laazimaha. Fa in qatacad imra'ada haddii ay gurbi qadafad ay gurbsato mirihii, tacayana nisfu naqli, naqliga niskiisiya caynoowa. Walow radii zawjka hadduu raali noqdo binisfi naqli, naqliga niskiisa hadduu ku raali noqdo, wa tabaqiyati thamari, thamarka yacni baaqa yeelidiisa ilaa jidaadii laga gaaro bislaashihiisa la baaqa yeelo, ujbirad imraada waa la dirqinaa zawjada fil asaxatan qaba. Wayasiiru naqlu, naqligana fii yadihimaa, zawjooyinka gacnahooda dhexdiiyuu ahaanaya. Walow radiyad zawjada bihi bimaa dukira hadday ku raali noqoto, falahu zawjka alimtinaacu diidu ayuu leeyahay, walqiimatu qiimana wuu leeyahay. Wamataa waqtigii saas weye inuu qiimada dalban waa leeyahay. Wamataa waqtigii sabata khiyaarun khiyaar uu sugnaado lahu zawjka uu u sugnaado, in cayaba sadaaqu waay meerka hadduu ceeboobo, lahaa imra'ada ayadane uu u sugnaado, lam yamlik zawjka nisfahu nisfa sadaaqi, sadaaqa niskiisa ma milkinayo, xataa yakhtaara dul ikhtiyaari, doorashada kan uu saaxiibka ilaa uu ka dooranayo waaye. Dul ikhtiyaar, doorashada kan uu saaxiibka aa zoojka waaye ama iskala zawjada waay, kan doorashada uu saaxiibka ah waa. Wamataa waqtigii rajaca uu laabto zawjka biqiimatin, qiimo markaasina uu u laabto, uctubira alaqalu, laba shay kan yaraasho badan baa la fiirinaa, min yowmil isdaaqi, ismehersiinta maalinkeedana uu qadar ah, iyo walqabda qabashada maalinkeeda uu qadar ah. Walow asdaqa zawjka haddii uu maharsiiyo tacliima qur'aanin, gabadha qur'aan inuu baro ahaan buu mahar u siiyey, suurad ama suurateen ama saddex suurad oo kalan gabadha baraya, maharkeedna kaas waayuu yahay.
Wadallaqa zawjka waana furay qablahu, qabla tacliim, inta uunan wax barinba ka hor u furayba. Falasaxu raaji tacaduru tacliimihi, zawjka beridiisa barowgiisa cudurtoobidiisi weeyaan. Wayajibu mahru mithlin aa waajibaaya bacda wadin, wadi kadib waajibaaya. Wayajibu nisuhu mahru matal niskiisa waajibaya qablahu, qabla alwadi uuna waajibaya waa walow dallaqa billahi.